126. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: awalaa yarawna, miyaanay arkaynin munaafiqiintu, annahum yuftanuuna, in la balaynayo oo la ciqaabayo, fii kulli marin, fii kulli caamin, sanad walba, maratan, hal mar, aw maratayni, ama laba jeer. Uma intaa kadib ciqaabkaas iyadu ku dhacay munaafiqiinta, laa yatuubuuna, Ilaahay uma soo noqonayaan, walaa hum yadakkaruun, mana waantoobayaan. Waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo suura, suurad qur'aanka ka mid ah, nadara, wuu eegayaa, bacduhum ilaa bacd, munaafiqiinta qaarba qaarka kale eegayaanoo way is eegayaan. Hal yaraakum bay leeyiin, qaa'iliina, iyagoo odhanaya, hal yaraakum min axad, hal yaraakum min axadin, cidi miyaydan aragtaa aan baxsanne eh? Maynama aragta bay isugu jawaabayaan. Uma insarafuu, way dhaqaajiyeen, way dhaqaaqeenoo way tegeen. Sarafa allaahu quluubahum, Ilaahay qalbigoodii buu duway, ha duwo, biannahum qowmun laa yafqahuun. Arrintaasi waxay ku dhacday waa qolo aan waxba fahmayn. Laqad jaa'akum rasuul, dhabnimo waxaa idin yimi rasuul weyn oo Nebi Maxamed ah, oo min anfusikum, nafihiinna ka mid ahoo insigiinna ka mid a, casiizun calayhi, waxa rasuulkaa ku adag, maa canitum, wax kastoo dhibaato idinku ah, xariisun calaykum, ay calaa hidaayatikum, wuxuu ku dadaalayaa hanuunkiinna, bilmuminiin, bilmu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyeyna, ra'uufu raxiim, mid aada ugu naxariisanaya weeye. Fain tawallow, hadday rasuul allow kaa sii jeedsadaan adigoo intaasoo khayra u leh, faqul, waxaa tidhi: xasbiya allah, Ilaahay baa aniga igu filan, laa ilaaha ilaa huu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, calayhi tawakalt, isagaan tala saartoon arrinkayga u dhiibta, wa huwa rabu alcarshi alcadiim, wa huwa Ilaahayna rabu lcarshi, carshiga ka iskale weeye, alcadiim ee weyn. Labada aayadood munaafiqiintii bay ka warramayaana casharka u horeeya.